Taliyaha booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax Gaadayare ayaa ka hadlay hooyo deegaanka Naqdhabiije ee ka tirsan gobolka Togdheer ku gubtay afar carruur ah oo walaalo ah oo ay dhashay. Saddex ka mid ah carruurta ayaa geeriyooda, halka midka kale oo dhaawacana la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waana kan taliya Gaadayare oo dhaacadaasi naxinta leh warbaahinta uu faahfaahiyey.
Shalay 1dii iyo barhkii waxaana loo soo sheegay in afar caruuray ku gubteen guri oo ay labana dhinteen, labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii ay awalba ahayd caadada ahayd way ka howlgaleen. Gaadiid baanu u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacantaa lagu soo dhigay. Ubadkiina waa la soo qaaday, intii dhaawac ahayd iyo dhimasho intii dhimatayba isbitaalka la keenay. Baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan uu ku geeriyoodo, markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu muxuu ahaa lagu daweynayaa. Gabadhii dee dhibaatada geysatay, carruurteedii ay dhashay uun u geysatayna, saaka xabsigaanu u dirnay. Insha Allah waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo odaygii iyo eheladiiba iyo ciddii kolleyba carruurtaa dhashay ee way ka soo jeedeen, waxaan leeyahay Ilaahay cawl saadiq cawl Allaha siiyo, sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen carruurtaas.